أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan hore ugu soo hadalnay ikhlaaska, xifdu lisaan, ata'ani. Darsiga afraadna wuxuu noqonaya alamalu, yididiila, inuu dadka ay yididiila ama amal ay lahaadaan. Waxaa la sheegaa nin hogaamiye ahaa oo ciidan hogaaminaya baa dagaal galay. Dagaalka markuu galay, ciidankiisii asiga waa la jibiyey, waa laga adkaaday. Ninkii asaga ahaa quus baa u gaaray. Marka waxaan wax kasta waa ka quusay, amalkii iyo rajadana way ka tagtay. Wuu ciidankiisoo ka dhex baxay. Marka ciidankiisu ka dhex baxo, meel cidla keligiis iska tagay, meel saxaaraho lama degaan buu iska aaday. Wuu fadhiistay marka geed, yani dhagax weyn hoostiisuu iska fadhiistay. Asigoo dhagax hoostiisa iska fadhiyo, xaaladiis ay saasoo quus joogo oo aanba rajo adduunye ka lahayn, ayuu wuxuu arkay quraanjo yar. Quraanjo waaye, quraanjo yar ayuu arkay oo quraanjadaasoo jiidaysoo waddo xabad qamadi ah oo rabta inay meeshay ka degan tahay dhagaxa korkiisa inay geyso. Meel bay saari rabtaa, macnaha oo kor bay saari rabtaa. Waa isku dayeysaa marka inay saarto. Markay kor u fuushaba waa ka soo dhacdaa, waa ka daba timaadaa xabadii, maxaan ku rahda, qamadii aheeday, haddana waa qaadaa, meeshii bay tagtaa, waa ka soo dhacdaa, haddana way daba tagtaa, way qaadaa, waa ka soo dhacdaa. Way dhowr jeer ayay saas samaysay. Ma iidana mar dambe, mar walbana waa isku dayay, mar kastana waa ka soo dhacay. Marka see u socotay, marka ugu dambeyntii ninkii oo qaa'idka ah wuxuu is yidhi: "Bal bahashan saan u yar, bahalkan badarka wadato, badarkan idanka culus yahay, mar kastana ka soo dhacay, bal waxay sameynay aan aragtiba." Wuu u fiirsaday, wuu u kuurgalay, wuu fiiriyey, wuxuu mutaabiciyey qaabkii wax u sanayey iyo muxaawalaadkeeda, isku daygeeda. Ugu dambeyn dhowr jeer markay ku fashilantay, ugu dambeyn xabadii qamadiga aheeday meeshii ay rabtay geysi. Ninkii odayga ahaa wuxuu is yidhi: "War xayawaan saan u yar ayaaba waxaan sameeyey, adigu maxageed joogtaa? Marka ma waxaad tahay nin, maxaan ku ihahdaa, maxay isu dhiibaysaa? Xayawaankiiaba saan u yaraa, u tabar yar, xabadii qamadiga ahoo watay ayaa ilaa uu ka saara meeshii uu talagalay ayuubuu wataay, maxaad isku jib?" Ninkii hami baa galay. Marka aad buu arrinta ula yaabay, waa qariibsaday. Isla meeshiibaa waxaa soo kacay diiladiisii iyo amalkiisii iyo rajadiisii. Wuxuu bilaabay marka dib inuu u laabto oo ciidankii dib uu habeen ku sameeyo oo isku hagaajiyo oo ciidanka isku ururiyo oo ciidankii maaragtaa uu yani maaragtay dagaal geliya. Kadibna waaba guuleystaba. Rajadii waxa rajo ka bilaabay ninkaas, wuxuu rajo ka bilaabay quraanjo badar wadatay ee dhowr jeer inta ku fashilantay, ugu dambeyna ku guuleysatay. Waxaan annaga naftirkeen hadda aan ognahay qof kasta oo wax sameeyey ama shay bilaabay, marka ugu horeysa inuusan ful ama taam u ahayn oo dhammaystirnayn, marka ugu dambeysa un soo isku daya, isku daya, isku daya, marba kaalin, marba qeyb, marba qeyb, marba qeyb, in marka ugu dambeysana oo wax ka baranaya. Waxaa la sheegaa rasuulka calayhi salatu wasalaam oo noo sheegay qiso ah ku saabsan nin dilay 99 qof. Nin baa wuxuu dilay 99 qof uu kow ugu siiyey. Wuxuu damcay inuu toobad keeno, Ilahay uu soo laabto. Wuxuu weydiiyey mid iska cibaadayso laakiin aan diin baranin, yani cibaado mowlac iska fadhiyo, iska suufiyo, iska mowlac fadhiyo oo ruhbaan ah oo aan cilmi baranin, iska cibaadaysanaya ayuu u tagay. Markaasuu yidhi: "Inigo wax tooba ah ma leeyahay? 99 qofna waa soo dilay." Markaasuu yidhi: "War iga tag, baleeha ku qaadee, 99 qofaad qoorta ka soo goysay, toobana waa raadinay mi aha? Orna dhaafu dhahay, nagada waxaad wadid wax saxnay ma ahane." Markaasuu intuu xanaaqu ninkii 100 ugu dhigay, kow madaxuu ka gooy, 100kii buuxsaday. Markuu haddana muddo joogay ayuu haddana ninkii ishaay waay. Waa nin hadda iimaan lehe, iimaan baa Ilaahay la doonay, waa ishaay waay. Markaasuu haddana wuxuu aaday, yani maarata, wuxuu raadiyey qof yani maaragtay u tago caalim ah lay tusay buu yiri, oo aan maxaa waxaa la tusay nin caalim ah oo cibaado fiican ayaa loo geeyey. Ninkii caalimkaa wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, tooba ma leeyahay? 100 qofna waa soo dileen." May hadduu dhaha 101 ka dhiga, hadduu waa ku darsanaya, ma ogtahay? Markaasuu yidhi: "Nacam, tooba waa leedahay, toobada waa kuu bannaan tahay, laakiin hal talaan ku siinaa," yidhi. "Magaalada aad xumaatada ku samayso, dadka ku laysay oo yani dadka jooga iyo adigaba kuma fiicnee, magaaladan ka hijro," buu yidhi. "Magaalo fulaan ama tuulo fulaan aad," buu yidhi, "meesha dad akhyaar baa jooga, halkaas Ilaahay ku caabud," buu yidhi. "Marka toob waa leedahay, dhaqaaji," buu dhahay. Ninkii odayga ahaa waa soo dhaqaajiyey.
Tuuladii kaleo rabaa inuu aada mogta soo dhaqaajiye. Dhex markuu soo marayo jidkii dhex uusan weli gaarin meeshii oo u socday uusan gaarin, yaa geerida ku timid, wuu dhintay. Waxaa isku qabsay marka laba malaa'ig, malaa'igturaxma iyo malaa'igtulcadaab baa isku qabsaday. Malaa'igturaxma waxay leeyihiin ninkan waa toobad keeni, Ilaahay dartiisa uu hijroonayey, waa magaalo wanaagsan oo u socday, waddadaas khayrka uu ku dhintay, annaga booskeen buuggeena isku jiro ah noo daayay. Malaa'igtii cadaabkan waxay leeyihiin raalli ahaw, ninkan weligiis ma sujuudin, Ilaahay dartiisa ma samaynin, bal 100 qofoo yani 100 qofoo soo diliba, waa dhiigyaca buu ahaa, naartaa la geynaa, faraha ka qaada. Waa laysku qabsaday, malaa'igtii baa isku qabsaday. Waxaa soo degay marka malaa'igt markay isku khilaafaaleen oo isku khilaafeen aan dhehe, oo labadii malaa'ig isku qabsadeen, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo diray, yani maaragtay malag buu usoo, Ilaahay malag buu usoo diray oo yani calaa suurat bini aadam. Waxaa la yidhi niman yahu has dhibinaha, dhulka uu u dhow yahay le aan cabirno, haddii uu dhulka uu ka soo hijrooday xaggeeda uu jiro weli ahlu khayr ma ahan, dhinacaasuu maraya. Haddii dhulka uu u hijrooday xaggeeda oo u batana xaggaasaan samaynayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyoy dhulkoo la hadlay, ilahay soo doona dhulka ula hadlayahay, uu dhulka intuu la hadlo yidhi dhulkii fiicnaan wuxuu dhahay soo dhawaaw, dhulkii xumaanana sii dheeraaw buu dhahay. Dhulkii fiicnaana soo dhawaaw, dhulkii xumaayana sii dheeraaw, adi sii sika. Markaasaa cabir markii la sameeyey waxaa la arkay ninkii inuu u dhow yahay. Xitaa riwaayada qaar waxay ku darayaan, xadiis saxiix waa Bukhaari Muslim ku qoran yahay, waxay ku darayaan in xataa xabadkiisa u batay dhinacii dhulkii wanaagsan u batay. Sidaasoo marka uu ku noqday ninkii ahlujanna oo yani maaragtay maxaan ku yidhahdaa uu jannada ku galay. Waana amalka iyo diilada ou lahaa ninkaas ayaa keenaya. Ma huwa alamal marka? Amal maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Alamalu, amalku waxaa weeyaan inshiraaxu nafsi fii waqti dayqi walazamaati, nafta inay sharxanto, ay waasac noqoto, laabta ay furnaato, fii waqti dayqi marka cidhiiriga jira, walazamaati markuu mashaakilka jira, bixaythu meel yantadiru lmaru qofka uu sugaya alfaraj faraj iyo walyusra fuuday lima asa wixii asiibay. Waalamalu amalka haddaba yadfacu linsaana, insaanka wuxuu u jiidaa ilaa injaasi maa fashala fiihi min qablu, wuxuu hore guuldaraysa oo guuldarro ah inuu dib u saxo oo ku guuleysto oo meel mariya. Walaa yamulu kama noogaya xataa yanjaxa fii taxqiiqihi, ilaa uu xaqiijintiisa yani maaragta wixii uu ka xaqiijinaya. Alamalu cinda alambiyaa, amalka oo ambiyada agtooda ahaaday. Alamalu warajaa waa khuluqu min akhlaaqi alambiyaa, rajada iyo amalka iyo jiidalada fiican waa akhlaaq wanaagsan oo ambiyada ay lahaayeen, waana midka ka dhigay dacwada inay sii wadaan oo dadka diinta ugu yeeraan ayoo aan marnaba ka quusanayn, isna dhiibaynin, oo inkastoo ay jirto wax badan in la kulmayeen oo rafaad ah oo dadkii ka hor imaasho ah iyo yani kadadidoodii ah, yani maaragtay, laakiin mar walba maxay ay rajo ka qabeen inay dadka hanuuniyaan oo khayrka ay u sheegaan. Alamalu cinda rasuuli sal ly slam, marka rasuulkeena alayhi salatu slam agtiisa amalka ku ahaa, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dadaalayay yani maaragtay hidaayatu qowmi buu ku dadaalayay, mana quusanin maalin maalmaha ka mid ah inuu arrintaas xaqiijiyo. Daa'imana rabbigiisoo bari jiray dadka inuu dadka Ilaahay hanuuniyey, laabtooda ina diinta Ilahay u sharxay uu Ilahay weydiisan jiray. Waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam markii nabiga si siirada aan kusoo aragnayba, macankii uu ka baxay magaalada Maka ee Daa'if uu tagay oo dhibaato adag la kulmay oo dhex macna sii maray dhibaatadii iyo calaacalkii wixii dhib uu la kulmay u arkay, ayaa waxaa u yimid Jibriil iyo malagii buuraho isla socdo. Waxaa layidhi waxaad na amartaa maanta aa lagu fulinaya haddaan doonna buu yidhi. Malagii buuraha baa dhahay waxaan labada buuro waaweyn Maka ayaan geb ku siinayna, waaba simaynaa ayaga dhanba, waa leebeleynaynaaba, waan simaynaa haddaa aad doonto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Bal arjuu, waxaan rajaynaa buu yidhi, an yukhrija allahu, alla inuu ka soo saara, min aslaabihim laabtooda, min aslaabihim dhabarkooda, min man duul yacbud allaha waxdahu, ilahay keliga caabudahaya oo laa yushriku bihi shay-an, waxba u shariig yeelin Allah subxana wa tacaala. Xadiiska waa saxiix, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa waathiqan fii nasri illaahi lahu, nasri ilahay mid ku kalsoon buu ahaa. Wabadaa daalika, arrinkaa wuuna muuqday markii uu Abubakar Sidiiq uu jawaabahayey, markuu yidhi Abubakar oo intuu cabsaday godka iyagoo ku jiro qaaru Xira, godku ku jiro cabsaday nabiga xoogaa ay baqeen godkii, Abubakarna uu is yidhi rasuulka haddee hoos soo fiiran waabana arkayaan, muxuu yidhi? Laa taxzan ina allaha macana, ha murugoona Abubakarow, allabaa nala jira. Ee alamalu amalu Nuux calayhi salaam, Nabillahi Nuux amalkiisa aan aragnaba. Nabillahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ugu yeerayay 1000 sano oo 50 la 950 sana, 950 sana oo dadka dacwada ugu yeerayey.
Asoo aan marna ka daalin, habeen i maalin aanan ka noogeynin, habeen i maalin, si siri ah, si calan ah, si muuqataba, soo Alla noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Markuu Alla ka hadlaya wuxuu yidhi: qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Qaala wuxuu uu yidhi Nuux calayhi asalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii dacawtu qowmii, qowmkii baan u yeedhay, leylan habeen, wa nahaaran maalin, falam yazidhum ma ziyaadinin ducaa'ii yeeristeedii ilaa firaaran wax mooye. Falam yazidhum uma kordhinin ducaa'ii yeeristeeda ilaa firaaran baxsad iyo carar mooyane. Wa inii aniga kulamaa dacowtu markastoo aan u yeeran litakfira lahum, saad u dembi dhaafto markaan ugu yeeraba, jacaluu asaabicahum farahooda waxay yeelayaan fii aadaam dhawa, faraha foodooda gacmaha dhagaha geshanayaan, wastakshaw thiyaabahum dharka bay isku daboolayaan, wa asaruu waa adkaysanayaan dembi bay ku, wastakbaruu istikbaara, kibir weyn, kibir bay limaana. Uma inii dacuutum ana waxaan u yeeray jihaaran si caddaana. Uma inii aclaantu waan iclaamiyey lahum ayaga, wa asrartu lahum israaran hoos, yani kor iyo hoos waan ula hadlay, si walba baan ula hadlay, war waa iga diideen boyn. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux alla uu u waxyooday, wuxuu yidhi: inta hadda ku rumaysmo cidda buu ku rumaynaysaa ma jirta ee doon sameey. Doontaasina doon buu sameeyey, doontana intii makhluuq intiisii kale iyo dadkii raacayba doontaasi ay raaceen. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, yani aragnaba asina amalkiisa iyo diladiisii. Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullahi Yacquub buu imtixaanay. Wuxuu ku imtixaanay laba wiiluu waayey, Yuusuf iyo Benyaamiin. Wiil Yuusuf oo nabiyullahi Yuusuf oo yani qisa suuratu Yuusuf si fiican ugu sheekeynaysa, iyo wiil walaalkiis hooyada oo Benyaamiin. Wiilashii kale markay la coloobeen, 11kii kale markay xoogaa ay la yani maaragtay col la noqdeen, aad buu ugu murugooday sida xataa indhihiisu waay su u murugoonayay, murugtii darteed ayuu indhihii waayey. Laakiin hase ahaatee Yacquub wuxuu ahaa mid yani maaragtay qadarkii Ilaahay ku sabro oo dulqaata buu ahaa. Inay soo noqonayaan labadiis wiilna kama quusanin, marna kama rajo dhigin. Amalkiisa rajadiisa saasuu ahaa, wuxuuna amalkiisa oo ziyaaday rajadiisa yani Ilaahay subxana wa tacala u soo celi doono. Yacquub calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ka dalbaday, wuxuu yidhi: inaad baxdaan bal orda oo allada aad ku tuhmaysaan taga oo Yuusuf iyo walaalkiis Benyaamiin hala soo raadiy buu yidhi, halanka quusana. Muxuu yidhi marka? Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asuu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Yaa baniya, wiilasheediyow, idhabuu taga, fataxasasuu soo xaxansada, soo raaraadiya, soo dhexmara meelaha joogo dhanka doona, waa macnaha min Yuusufi wa akhi, Yuusuf iyo walaalkiis, walaa tay'asuu min rawxi illaahi, naxariista ilahina ha kala quusanina, inahu laa ya'su min rawxillaahi, naxariista ilahi kama quusa ila alqowm alkaafiruun, qolo gaala ah mooyaane. Ilahi wuxuu xaqiijiyey marka Yacquub amalkiisii iyo rajadiisii oo wiilashiisii waa u soo laabteen, indhihiisiina wuu helay. Nabiyullaahi Muuse aan aragnaba soo asina amalkiisa rajadiisa oo ahaa, amarka rajadiisa aad buu mar un inuu Ilahay u gargaari doono. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa ninkii Fircoon baa dhibay, Fircoon Masr ayaa dhibay oo wareeriyey, macnaa inuu Ilahay u gargaari doono. Nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam marka qoomkiisii iyo asigaba waa la ceersaday, waxaan ku yidhaahdaa magaalada waa laga bixiyey, waa la gumaystay, waa la rafaadiyey, wiilashooda waa la laayey, gabdhahooda waa la sii daayey, ayaga dhan baaba la gumayso, noloshoo dhan mustaqbalkoodao dhan baba waxaa laga dhigay dad baaba'san baa laga dhigay. Way baxeen marka, way hijroodeen, way baxeen. Markay baxeen, Fircoon iyo ciidankiisii waa kasoo daba guureen marka, ayagoo yani maaragtay maxaan ku yidhahdaa inaa lamudrak, yani ayagoo yani dhahay koox yar waay, waan soo qabanayna maxaabiis, wax yar maxaabiis hala soo qaqabto. Marka waa lasa soo yaacay, waa la soo aaday. Marka Fircoon oo ciidan xoog badan wato oo ilaahnimana sheeganayo, kibir, ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, meelahaas afka la taagaya, waxban aanan ogeyn oo wuxuu cunay wax cuni doono aan waraba ka haynin, ayaa waxaa dhacday in maxaan ku yidhahdaa uu ka daba yimaado. Intana bad baa ka jirto, inta yani ciidankana cadowgiina gadaal buu ka jiraa. Xaalad marka way adkaatay. Markaasay dhaheen innaa lamudrakuun, ina oo tawkiida laam tawkiida ku jirto ma jirto, innaa lamudrakun, dhammaantii waana la soo gaaray bay dhaheen, annaga waana la soo haleelay. Nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam asagoo ku kalsoon rabbigiis ayaa wuxuu yidhi: qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ma iska daa wuri, waxaas dhag jalaha u siina buri, Ilaah baa ila jiro, asaan waddada aan ku badbaadaya ku badbaada. Maadkii Alla subxana wa tacaala wuxuu amray ushiis inuu badda ku garaaca. Ushi baa badda uu ku dhuftay, fadrib bicasaaka albaxr, badda usha dhac markuu ku siiyey, 12 qabiil ba ahayn reer Bani Israa'iil, 12 wadda ayaa ka baxday wadda badda dhexdeed, 12 biyigaa lakala celiyey, waa iska dhex mareen.
Yani markay badda galeen, ciidanka ay gudbeen oo ayaga ay gudbeen, Fircoonna marka baddii weli furan ayuu soo galay. Ciidankii ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey reer banu Israiil markuu badda ka baxay, kii ugu dambeeyey Fircoon ciidankiisana badda uu soo galay, fasaxa badda la fasaxay, waa laisku soo dhuftay, waa isku dhuftay. Maxaan ku ihahdaa, Fircoon besa laga badbaadiyey. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayatina lagaafiluun. Yani si dadku u noqdo, maxaan ku yidhahdaa, hadda waa jiraa bay yidhahdaan, laakiin Fircoonkaasi iyo ciidankiisi waa la halaagay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii la socona way badbaadeen. Alamalu Ayuub calayhi salaam, nabiyullahi Ayuub bal amalkiisaan aragna. Ilaahi subxana wa tacala Nabi Ayuub waa imtixaanay, naftiis buu ku imtixaanay, maalkiis buu ku imtixaanay, caruurtiis buu ku imtixaanay. Wax yani maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ou haysta ma lehen, laakiin amalkiisa ma dhimanin, rajada oo Ilahay agtiisa uu ka qabaa ma dhimanin, oo mar un dhibkan la dulqaadi doono. Daa'iman Ilahay buu barihayay. Qofka marka uu culays dareemana, had iyo jeer waa inay Ilahay aad baritaa, ku celcelisaa, ku celcelisaa, Ilahay baa yani maaragtay kaa dulqaadaya dhibaatadeeda. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub baa hadlahay. Ayuuba id waqti xusba naadaa rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay, ou yidhi: inii masaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta arxamu raaximiin, inta naxariis adaa uu naxariis Rabbiyow, dhibna waa i taabtay, ilah iga bixi weyaan. Amalkiisii iyo rajadiisii maku hungoobin, rajadiisii waa xaqiiqowday. Ilaah baa caafiyey oo badbaadiyey, wixii oo waayeyna beddelkeedana wuu helay. Alamalu walcamal, waxaan arkaynaa marka alamalu amal inaa rajo laga qaba iyo alcamalu, yani inaad shaqayso iyo inaad rajo leedahay labadaba. Alamalu fi llaahi wa rajaa'uhu makfiratihi yaqtarinaani, yaqtarinu daa'iman bilcamal. Fiiri, alamalu fi llaahi, alle in wax ka rajayso, warajaau makfiratihi, makfiradiisa inaad rajaysaay, wuxuu daa'iman la xiriir leh camalka. Laa bilkasab wala taman, waxaa iska taminaysa maahan. Waa inaad shaqo qabataa, waa in wax aad la timaadaa, ood noqotaa qof shaqaynaya oo wax qabanaya, waa inaad noqotaa. Allah wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman qofkii kaana ah yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, Rabbiga la kulankiisa qof yaqiinsan, falyacmal camalan saalix, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadiisana cidna yuu la wadaajinin. Alla meel kale wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, ina aladiina dulkii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina qoladii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiila jidka ilahi ugu jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallahi, naxariis ilahi bay rajaynayaan. Maquus ma jiro, amal waaye. Yarjuuna raxmatallah wallahu gafuuru raxiim. Ilahayna ciddu yani maaragtay uu toobad keento uu dembi dhaafaa, mu'miniintana waa u naxariistaa. Marka insaanka marka inuu dhaha, inuu yidhaahdo ina cindii amalan fi llah wa axsanu dhanna billahi uma bacda dalika naraahu laa yu'addi maa calayhi ma. Okay, inaad tidhaahda aniga Ilaahay baan ku kalsoonahay, Ilahay wax fiican baan ka filayaa, wax fiican aad la imaanaynin, aad yani cibaadadii aad sax u gudinin, faradka aad gudinin, awaamirta aad la imaanaynin, wixii lagu faray aad fartoomeynin, wixii lagaa reebay aadan ka haraynin, maxaan ku yidhahdaa, aad xumaato samaynaysid. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: xusnu dhanni min Xusni alcibaada, wanaha malaha wanaagsan xusniga wanaagsan buu ku jira. Xadiiska Abi Daawud, Imaam Axmed ay soo saareen. Fadlu lamal, diilada fadliga ay leedahay. Alamalu yadfacu alinsaana daa'iman alcamal. Amalka wuxuu yani qofku u jiidaa oo had iyo jeerba uu sabab noqonayaa inuu shaqeeyo oo yani si lowla alamal lam tanaca annaasu lam tanaca alinsaan lam tanaca alinsaanu can muwaasalati alxayaati wa mujaabahati masaa'ibiha. Haddii amal uusan jiri lahayn, qofka bini aadamka maba shaqay lahaynba, noloshiis ma sii wadi lahayn, oo masaa'ibta iyo dhibaatooyin shadaa'idkan ma qaabilin lahayn. Waxaa la yidhahdaa hadduusan amal jiri lahayn, dadka waxaa xakamayn lahaaba, qalbigooda qabsan lahaa yuquus ayaa qabsan lahaa, yani mowdkayna ku dadaali lahaayeen. Sidaa darteed waxaa la yidhi: alya'su sulamu alqabri waalamalu nuuru alxayaati. Alya'su quusashada oo rajo la'aanta, qof in rajo la'aan uu noqdo, alya'su quusashada waa sulamu lqabri, qabriga jaranjaradiisa weyn, dhimashad baad yani u sugaysaa. Waalamalu diidalana nuuru lxayaati, nolosha nuurkeeda, iftiinkeeda weeyaan. Waqiila waxaa layidhi: laa ba'sa maca alxayaati, nolosha jirkeeda dhib ma lahan. Laa ba'sa, laa ya'sa dheh, laa ya'sa quus ma jiro, maca alxayaati nolosha la jirkeedii, walaa xayaata nolol ma jirto, maca alya'si quusasho, iyadoo quus jirtana nolol ma jirtaa laleeyahay. Shaacir baa wuxuu leeyahay: laa khayra fi lya'si kulu lkhayri fi lamal. Laa ya'sa yani laa khayra, khayr ma ahanin, fi lya'si quusashada, kulu lkhayri khayr oo dhanba, fi lamali dilada ayuu ahaaday. Waxaa kaloo la yidhahdaa: aslu shajaacati waaliqdaami fi rajuli huwa alamal. Aslu shajaacati Geesinimo asalkeeda, waliqdaami, dhiiranaanta asalkeedii, fi rajuli, ninka ahaata, huwa alamalu, waaba yediila. Yacni qofka geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa iyo ragnimadiisa waxayba ka alamal, yadiili inuu leeyaho markasta uu yani uu fikiraya. Qofka muslimka naxariis ilahay marna kama quusanayo. Maxaa yeele liana alamala fi cafwi illaahi huwa aladii yadfacu ila tawba. Marka qofka uu toobad keenaya, khalad buu galay, wuxuu rajaynaya dembigii uu ka dhacay in laga cafiyayo rajaynaya. Waxaasoo dhan waa wax la doonaya in la yimaado. In la quusana marnaba ma ahna. Ilahay dembi dhaafka naxariistiisa aad ka quusa sax ma ahan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafiiru raxiim. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedo, yaa cibaadiya, addoomankaygiyo, aladiina, addoomankaasoo, asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illahi, naxariis ilaahay. Ina Allaha, ilahay, yakfiru dunuuba, dembiyada waa dhaafaa, jamiican, dhammaan. Inahu ilaahay, huwa asiga, algafuuru, waa mid u dembi dhaafa, liman taaba ilayhi, alraxiimu bilmuminiin, muminiintana waa u naxariistaa. Qofka muslimka markuu dembi sameeyo oo qalad ka dhaca, isla markii wuu soo dedegaa tooba saadiqa, yani Ilaah buu u toobad keenaya subxana wa tacaala. Maxaa yeelay asigan dhanba amal ilahay buu ka samey, amal buu ka samaysan yahay, oo rajada wuxuu rajaynaya Ilah inuu cafiye, toobadana oo ka aqbala. Qofka amalka macnaha waxa weyan waa daaqatun yuudicuha Allahu fi qalbi albashar, fi quluubi albashar aan dhaha. Amalka waxa weeyaan waa wax daaqad ama awood Ilaahay uu siiyey basharka, bini aadam qalbigiisa oo dhigay si ay macnaha koonkan u camira. Nabigana calayhi salam wuxuu yidhi: in qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila, ay nakhlatun sagiira weeyaane, fain istadaaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. In qaamat isaacatu, saacaddii qiyaamaha hadday dhacdo, wa fii yadi axadikum, midkiin gacantiisana ay ku sugnaatay, fasiilatun, fasiila waxa weyaan waa nakhla, timir oo inuu talaalo doonayo, timir ama yaanyo ama shay inuu talaalo uu doonayo gacanta ku hayo, qiyaamihiina ayba dhacdayba oo dhawaaqi qiyaamihii iyo jugteedan oo maqlahayo, fain istadaaca, hadduu awoodo, anlaa taquuma, inay dhicin qiyaamihii, xataa yaqrisa, ilaa uu ka talaalaya, falyaqrisa, ha talaala. Imaam Axmed baa xadiiskaas soo saaray. Ayib, Xakiim ayaa wuxuu yidhi: lowla alamalu maa banaa baanin bunyaanan. Wuxuu leeyahay Xakiim, Luqmaan Alxakiim wuxuu leeyahay: lowla alamalu, hadduu amal jirin lahayn, maa banaa baanin, mid dhisa ma dhisi lahayn, bunyaanan, dhismo ma dhisi lahayn, walaa garasa ghaarisun shajarata, midna geeda ma talaali lahayn. Walowla alamal, hadduusan amal jirin lahayn, lamaa taxaqat kulu linjaazaati, waxyaabaha la meel mariyey oo lagu guulaysto dhanna ma jiri lahayn oo bini aadamka uu gaaray. Macnaa qof baa waxuu keenaya, wax buu soo ikhtiraacaya, wax buu keenaya, alaabtan aan isticmaalayna waxa dhan qof baa keenay. Markii maalintii koowaad oo isku dayay, wixii saan ma noqonin, saanna ma ahayn. Yani si u dadaalay, u dadaalayo, juhdi u bixinay, u bixinay, ugu dambayn wuxuu ku guulaystay, maxaan ku yidhahdaa, inuu wixii ay meel fiican uu ka gaaro. Saa darteed qofka muslimka waxaa la doonaa amalka inuu ku dadaalo had iyo jeer, akhlaaqdiisu wanaagsan ay ka mid noqoto alamalu walrajaa, inaysan marna uu ka rajo dhigin inta uu nool yahay, yani maaragtay, kuna dheganaada noloshiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, quusna iska ilaaliya oo isan isdhiibin abad, weligaa ha isdhiibin, ha quusanin. Shaacir baa wuxuu yidhi: ucallilu nafsa bilaamaali arqubuhaa ma adiqa alcaysha lowlaa fusxatu alamali. Ucallilu nafsa, naftan waxaan ku celceleeyaa buu yidhi, yani aan ku celceliyaan, u sharxaya, u cilayaa. Ucallilu nafsa, naftan ku cilayaa buu yidhi, bilaamaali, ididiila, arqubuha, aan koranaya buu yidhi, ma adiqa alcaysha, alan nolosha ciriiri ahaa buu yidhi, lowlaa fusxatul amali, hadduu amal jiri lahayn. Amal waasicnimadiis haddaysan jiri lahayn, nolosha ciriiri bay noqonaysaa. Insaanka marka waxaa rabaa marka inuu dul qaato dayqu alcayshi fi dunya. Haddii wax dhibka ku haysta addunya, wax adduunyo uun, yani inaad ka bixaysa inaad rumaysatid weeyaan oo aad rajaysay Ilahay inuu kaafiyada waxaan subxaana wa tacaala. Haddii marka arrintaa la waayana, insaanka noloshiisa ciriiri bay gelaysaa. Alle wuxuu leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxillah, inahu laa ya'asu min rawxillah illa alqawmu alkaafiruun. Laa tay'asuu min rawxi illahi, naxariis Ilaahay quusanina. Inahu shani laa yay'asu, kama quusa, min rawxi illahi, naxariista Ilaahay iyo waasacnimo ballaarnaanteeda, ila alqowmu alkaafiruun, qolo gaalowda mooyaane. Marka waxaan isku dardaarmi walaalayaal amalka inaan ku dadaalno, iskana fogeyno, waxaan ku ihahdaa, yani maaragtay, amal darrada iyo rajad la'aanta. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
أضفيت على الحسن العبقى فالورد.